Asxaabta, waxaan la sheegay wadaad xanuunsan oo sakaraad ah oo lacagtii isbitaalka lagu gey lahaa la waayey inuu ku noolyahay xaafadan, oo maanta uu u baahan in lasoo saacido. Daaye Cabaasi anaga waaye, waa sii galeena gudaha, la socod wanaagsan. Waxaa la sheegay wadaadkan wax isbitaal lagu geeyay xitaa in lahayn, xitaa koob biyo ah wax loogu gada inaysa awoodo. Qoyskan hala soo caawiy. Baan aad arkaysaan buushka ayuu ku dhibaataysan yahay, garab ayuu u baahan yahay, wax isbitaal lagu geeyay ma haysto. Annagoo lacagihii 200 ahaa ee Umayunis ee soo dhiibta qaybinayno ayaa noola sheegay aabbaan xaaladda adag ku jiro inuu ku nool yahay kaamkan, islamarkaana garab uu u baahan yahay, xaaskiisana ay samayso idimadan oo dhoowada ah, ay lacagtii nolosheeda iyo nolosha caruurteeda ku noolee lahayd ay ka raadiso. Daaci, 200 ku wareeji, maadaamu qoyskan aad ay u dhibaataysan yihiin. 100-kaas kun ayaa soo haray oo lagu wareejiyey. Maantana waxaa rajaynaynaa inaad soo saacidi doontaan, wax walba ugu talagashay aad u soo dhiibtaan. Haye, Daaci Cabaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qof kastoo muslim ah waxaan leeyahay, Ilaahi subxaana watacaala lacag u siiyey walaalaha muslimiinta halkaan ku dhawaa. Videogan soo gaaro ha share gareeyo, hadduusan waxba awoodin ha share gareeyo si loo helo dad muxsiniin ah wax la baxayo. Maanta waxaynu taagannahay dad Soomaaliyeed oo barkacyaal ah, ku dhibaataysan kamaamka. Sidoo kale aabahan Soomaaliyeed oo kale wuu xanuunsan yahay. Ilaahi subxana wataala ha caafiyo intii xanuunsan oo dhan. Waxaa deeq soo gaarisay iska gaabanoo Umuyunis. Ilahi subxana wataala ha barkeeyo. Qof kastoo muslim waxaa waajib saaran nolosha aadamaha si loo badbaadiyo. Qofkii doonayn adduunyadan Ilaahi subxana wataala noloshiisa caafimaad siiyo, nolol barwaaqaysan, qurux badan, waxaan leeyahay waxaad haysato laba Ilaahi subxana wataala wuu ku caawinayaa intaad caawinaysid walaalaha muslimiinta ah. Sidaa daraaddeed sadaqadana waxay anfacdaa adduunyo iyo aakhiro. Aakhiradana waxaa lagu harsanaya harka Allah subxaana wa tacaala. Adduunyadana Ilahi subxana watacaala baa noloshaada ka dhigaya nolol barwaaqaysan oo khayr badan. Qof kastoo muslim marka waxaan leeyahay ka qayb qaado caawinta walaalaha muslimiinta ah. Video waxaa lasoo duubay in la arko, kadibna walaalaha muslimiinta ah la caawiyo.
Daawo isbitaal liigeeyo.
Meeqa maalmood xanuunsan yahay?
Maanta 15.
Isbitaal ma la geeyey?
Maya.
Haye, mal marka
Noloshiina halkay ku tirsan?
Nolosheena anigu waanaan samey jiri, haddana wax sameyn kara malo saabsan kor fadhiya.
Haye, dhibaataa idii haysa. Marka daawadayaal, waa arkaysaan qoyskan dhibaatada iyo xaaladda haysato. Waxa garabka u baahan waa dadkan oo kale. Islamarkaana waxaan idinka codsanaynaa dadka Soomaaliya inay isxilqaamaan oo ay soo garab istaagaan walaalahooda baahida daran haysato oo maanta aan shaqaysan. Marka wadaadkan waxaan codsanaynaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed inay soo saacidaan. Lambarkii shaashadaa soo saaraynaa. Barakacayaal uu ku nool yahay, maanta koob biyo wuxuu ku gata ma haysto. Qoyskiisa waa qoys danyar ah. Dhammaantiin hala soo saacido. Lambarka shaashada saaran ayaa kala soo xiriiri kartiin. Aadaa u mahadsatay. Waa saaxiibkeen Catooshare, cameraman Gaduudo, sidoo kaleente saaxiibkeen Daaye Cabaas ayaa barnaamijka nagala qayb qaadanayay. Waxaan u mahad celinaynaa Umayunis oo iyadana lacagihii soo dhiibtay 200 ahaa, 100 ka mid ah wadaadkaa la siiyey lacagtii isbitaal. Waxaa la sheegay wadaadkan wax isbitaal lagu geeyay xitaa in lahayn, xitaa koob biyo ah wax loogu gada inaysa awoodo. Qoyskan hala soo caawiy. Waa saaxiibkiin Catooshare ee Daaci Cabaas iyo sidoo kale cameraman Gaduud Durdur ayaa nagala socoteen. Walaal, ka qayb qaata caawinta walaalihiin.
Happy Smile Dental Clinic waxa ay ogeysiinaysaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh in xarunta ay u soo kordhisay adeegyo caafimaad oo dibadda loo aadi jiray, sida ilkagelin laser ah lehna 10 sano oo damaanad ah, dawooyinta ilkaha caddaynta oo tayo leh. Happy Smile Dental Clinic waa xarunta keliya ee habeen iyo maalin shaqaynaysa, xitaa maalinta Jimcaha. Waxaa xarunta Happy Smile Dental Clinic diyaar idinku ah, idinkuna soo dhaweyn doona Doctor Xabiib Cali Shiniyow oo leh 10 sano oo khibrad ah. Doctoorka waxa uu shahaado caalami ah ka haystaa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Haddaba haddii aad danaynaysa caafimaadka ilkahaada, horey u gaar oo hamoogaan xarunta Happy Smile. Waxa ay ku taalaa Tarabiano. Waxay faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.